Farxad guud le kala taga. One, two, three, four. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga. One, two, three, four. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne.
Noo soo koob qaabkay u ciyaareen iyo hadda waxay
Caawa runtii waxaan ciyaarnay ciyaartii saddexaad oo aan ku tartamaynay inaan ku soo gudubno semifinalka. Runtii ciyaartaa waa guuldaraysanay, aad baan runtii uga xunnahay. Waxay aad laakiin ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Dhallinyaradana waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan runtii, laakiin gari laba nin kama wada qosis horaa loo sheegay, laakiin guud ahaan dhallinyarada waxay soo muujiyeen ciyaar wanaagsan. Kulanka xiga waxaan u tartami doonaa kaalin saddexaad iyo afraad. Waxaan la ciyaari doonaa Tanzania, Mombasa ayaan la ciyaari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Runtii dhallinyarada saa arkaysa waa dhalinyar yarar oo da'doodu 19 iyo 20 u dhexayso, iyo raggaan la ciyaarayn oo arkayseen macnaha rag qawaaraha aad u waaweyn, laakiin saasay tahay ciyaar fiican ay soo bandhigeen, inkastoo bad night ay noo ahayd oo caawa wixii shoot iyo wixii free throw dhan aan qaladnay, haddana runtii markii aan ku margaray ciyaarta ay ciyaareen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynaya wixii la dhihi lahaa coachka mar hore idiin sheegay. Soomaaliya xalay way badisay. Waxay ka badisay South Sudan, daraad waxay ka badisay Mombasa, laba hore ayay badisay. In la kala badiyana waa qayb ka mid ah gameka waaye. Haddii Ilaah yidhahdo, maalinta Jimcaha habeenka Sabti soo galayso waxay la ciyaari doonaan, waxay ciyaarayaan kaalinta labaad haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan kaalinta labaad galno haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Bismillah. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee juhdiga geliyey inay timaaddo ciyaartooydan halkan, iyo maamulka iyo shacbiga iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi kaalinta mugala ay ka qaateen dhiirigelintii ay dhiirigeliyeen ciyaartooydii magaca caasimadda Soomaaliya ku ciyaaraysay. Kun jeer ayaan u mahad celinayaa ase guddoomiye ahaan. Waxaanan leeyahay ciyaaraha ciyaartooyda noo ciyaaraysay waa ciyaartooy aan u diyaarinayno mustaqbalka xulka qaranka Soomaaliyeed. Waa ciyaartooy aad u da'yar.
Waxa aad arkayseen ay sameeyeen ciyaarihii ay soo ciyaareen. Waxaanan rajaynaynaa inay garoommada muddooyinka dambe ay shacbiga Soomaaliyeed guulo badan ku qancin doonaan, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, waxaana aad u bogaadinayaa ciyaar wanaaggii ay soo muujiyeen ciyaartooydii dhallinyarada ee qaranka Soomaaliyeed oo magaca Muqdisho ku ciyaarayay. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan uga faraxsanahay, ma aragtay, guushii ay ka keeneen Mombasa iyo, ma garanaysaa, iyo South Sudan ee Jubba. Laakiin haatan guusha mar walbaba iyadaa imaanaysa. Waxaa hadda muuqata laakiin ciyaar wanaag iyo farsamo xirfad aanan ka jirin xagga kubadda cagta. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, hana niyad jabinana, guushana way imaanaysaa berri.
Qaabkay u ciyaareen wiilasha waxaan noo xigi doonaa, insha Allah.
Dabcan markii ciyaar la ciyaaro, guuldaro ama guul ay imaanaysaa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay bandhigay soo bandhigeen ciyaartooydii ee matalaysa Muqdisho. Dabcan laba ciyaar ugu horreysa waan badina, ciyaartaana nasiib daro waana laga badiyey. Insha Allah waxaa ciyaari doonaa kaalinta saddexdaad u ciyaari doonaa maalinta Jimcada oo aa u bixi doonaa, insha Allah, Fridayda Mombasa oo hore aa u guuleysana, insha Allah. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo sidaa aragtan u soo buux dhaafisay, Soomaali jaceyl iyo wadaniyad ee ka muuqato. Aad iyo aad u rajeynaya inaa maalin Jimcadana guul fiican aa keeno, kaalin saddexaad aa galno hadduu Ilaah yidhaahdo. RTN aad iyo aad micnaha ugu mahad celinayaa sida isboortibanimada ay mar walba nala joogaan. Marka Soomaaliya guulaa leeyahay, guushii guuldarrada waa sports waaye. Marka xigtana insha Allah waa guulaysan doonaa, sanadka dambena waa imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Fiicanta. Fiicanta way guuleysatay Soomaaliya.
Haye, maxaa daawatay?
Game basketball.
Maxaa u rajaynaysaa Soomaaliya?
Inay guuleystaan.
Hay, adigana?
Haye, Soomaaliya guul. Guul!
Muqdisho guul, Muqdisho guul.